Bismi illah wsala allahuma wslam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 32 kitaabkeenii Addaa Wadawaa lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo kan ugu dambeeya kitaabka insha Allahu tacaala, casharkii ugu dambeeyey. Wuxuu sheekhu ka hadlay raximahullah xadda qofka zinada ku dhaqma ee zaaniga, xaddiisu waxay ka adag tahay xuduudda kale oo dhan. Saddex arrimood bay kala gooni tahay. Horta waa marka koowaad ee qatliga qaabka loo dilaayo, hadduu muxsin qofkaasi uu yahay, qofkii meher soo ritay, waa ka la yidhi dhagaxa lagu dilo. Marka waa dilka ugu adag weeye oo qof binu aadama in dhagaxaan dhinacyada lagala maro lagu garaaco ilaa naftu kaga baxdo, waad dareemi kartaa inta ay dhibaato leedahay. Waxaase la yaab leh in la yidhi raxmad xitaa yayna idiin qabanin baa la yidhi, naxariis yayna idiin qabanin. Waxyaabaha hadda adduunka iyo gaaladu ay buunbuuniso, see qof dhagax loogu dili, sidee loo marka laleeyahay oo arrintaas aada looga hadlaayo, yacnii qof uun sida loogu garaaci ku dhimanaya. Laakiin la yaab waxaa inuu Rabbi ka hadlay uu yidhi raxmad yayna idiin qabanin qofka isagaa wuxuu sameeyeyba adag. Intaa keliya ma ah, kii ee dhalinyarada ahaana isagana in la karbaasho, haddana la masaafuriyo oo laga kaxeeyo gobolkii iyo magaaladii wadankii uu joogayna waa laga masaafurinayaa. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan mashhad mu'miniintu ay joogaan oo dadku ha ka soo qayb galaan baa layidhi. Marka la dilaayo ha laga soo qayb galo, wax la qarin yuuna noqonin, ha laga soo qayb galo oo ha la arko. Waa xumaan, yani arrin aad iyo aad ummaddii looga celinayo wey inay hawsha iyadaa ku dhacaan. Ayib, min anfaci turuq licilaaji shahawaat, shahwada waxaa la yidhahdaa waxyaabaha xasmigeeda iyo ugu fiican in la xasmiyo marka horeba intii aynan xusuulkeedu imaanin in laysku dayo in la celiyo, hadday timaadana la zuuliyo. Waxyaabaha duruqda lagu daweeyo waxa ugu badanna waa qadulbasar, waa indhaha laabidooda iyo qalbiga oo lagu mashquuliyo wax kale, in qalbiga lagu mashquuliyo indhahana la laabo waa waxyaabaha ugu fiican. Min anfaci turuq licilaaji shahawaat buu yihi Ibnu Qayim, yacni tan ugu nacfi badan, dariiqa ugu fiican oo shahwada lagu cilaajiyo lagu daweeyo waa qadulbasar, waa in indhahana la laabo iyo ishtigaalu lqalbi, qalbigana lagu mashquuliyo wax kaa fogeynaya shahwadii. Ayib, haddaba qadulbasar, laabidda indhaha la laabo, manaafic badan ayay leedahay ayuu yihi Ibnulqayim raximahullah. Manaaficda waxaa ka mid ah Ilaahay amarkiisii ood qaadatay, iyo in sahmulmasmuum, waxaa weye leebka sumaysan oo qalbiga dhaawacaya, in isagana uu qofkaasi isaga ilaan qofkii markuu sawiradii hadda la fiiriyo, waxaanaad aragtay internetka iyo beleda ku wada jira ee mawaaqicdan ibaaxiga eh wada maaragtay qaawan la fiirsanayo, qofkii waxaa gaadhaya sun, leeb sumaysan baa qalbigiisa ku dhacaya. Marka taasuu ka badbaadaya hadduu indhihii uu laabo. Qalbigiisana wuxuu dhexashiinayaa Ilaahay inuu subxaana watacaala uu xusuusto Ilaahay Rabbi subxana, inuu qalbigiisu xoogeysto, inuu faraxsanaado, inuu nuur Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaquu siiyo, shujaaca iyo thabaad Ilaahay inuu siiyo, sugnaan uu siiyo, xaqa inuu maaragtay ku kalsoonaado, shaydaanka madaakhishiisa meeluhu kasoo geli laha inuu Ilaahay ka xidho. Waxyaabahaasoo dhan baa kamid a fawaa'idda laga helayo oo qofkaas isagaa uu helayo. Ayib, waxaa kaloo soo raacaysa iyadana in sha Allahu tacaala diinta waxaa la yidhahdaa addiin huwa altaacatu walcibaadatu walkhuluq, yacni diintu waa cibaado iyo daaco iyo akhlaaq. Walidaalika ayuu Rabbi laha wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, yacni lacalaa diinin cadiim, diin weyn ayaad ku sugan tahay. Marka diintu oo la ururiyey baa waxaa lagu cabiray inay tahay daacada iyo cibaadada iyo khuluqa ah. In sha Allahu tacaala Ilaahayna waafajiyo, kadibna dib baan kasoo sheegi doonaa kitaabka kale aan bilaabayno. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.